Maayor ku-xigeenka degmada Wadaamago Farxaan Maxamuud Maxamed oo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa dhambaal farxadeed la wadaagay ciidda Ciidulfidrida dhammaanba ummadda Islaamka guud ahaan meel walay caalamka ka joogaan iyo bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan degmada uu maamulka ka yahay Wadaamago. Waxa uu si gaara ula wadaagay ciidda Ciidul Udxa, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacala waa mahad iskale. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan le uuna siiyey, ee uu caafimaadku ka mid yahay, nabaddu ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuuna soo gaadhsiiyey oo inagu sugay yoomkii aadka u qiimaha badnaa, Ciidul Adxadii. Yoomkaasoo yoom aada u farxa badan oo aada u qiimo badan. Dhammaan bulshaweynta Somaliland amaba aan idhaahde muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, waxaan baaq halkan uga dirayaa ciidda, farxadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo, farxaddan Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigeena ha ku sugo. Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan dhambaal farxadeed oo hambalyaa uga dirayaa bulshada deegaanka Wadaamago, oo waxa weeye ah bulsho aad iyo aad igu qaaliya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in waxaweeye khayr iyo xasanaad uu waxaweeye ka waafajiyo yoomka ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ayagana ka salaamayaa oo waxaweye dhambaal hambalyaa u dirayaa xaaskayga iyo caruurtayda oon aada u jeclahay, oo nin muddaaba kasoo maqnaa, iyo labada waalid iyo dhammaan asxaabta waxaweeye iyo waxaweeye dadka mas-uuliyiintaaba ee aanu isnaqaanaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda maanta haynu ku sugannahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynugu sugo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo uga faaideysanaya fursadda tan qiimaha le, qiimaha badan oo sida runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay madaxweyne, kulla caam antum bilkhayr, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda wasiiradaba aad iyo aad waxweeye farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala haynugu sugo. Waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka caalamiga Ariel TV, oo sida runtii si qadarin iyo waxaweye farxad iyo xushmad la igu soo dhaweeyey xafiiskooda waxaweye kuleeyihiin caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan gaar ahaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, oo ah nin sida runtii aada u firfircoon, mar walba u taagan bulshada waxaweeye waxqabadkeeda iyo inuu waxaweeye dadka hagaajiyo. Isagana oo nin dhalinyara, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr arrimaha adeysaha kugu bedelo. Bahda agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo bahda shaqaalaha Ariel TV iyo maamulka oo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin jeclay, waan idin salaamaya. Aad sida wacan ay soo dhaweyseen aad baan idinku waxaweye idinku mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baanu ka rajaynaynaa. Kulla caam wa antum bilkhayr, baaraka allahu lak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.